Meeshii markii hore la joogay inaan la joogin oo maalinba chapter la aadayo iyo sida dee waqtiga aa u gelinaysaan. Teknolojiyadu waa isbedeleysaa, any minute ay isbedeleysaa. In hadda maanta 5G aan mareyno oo aan xog ogaal ku ahay dalalka qaar oo aan tagnay inaan annaga kaga horeynaba isgaarsiinta iyo maxaa la dhahaa facility-ga oo internetka service-ka ah. Taas bogaadinteedaad leedihiin. Xoogaha waxaa kala hormaray shirkadaha iyo shuruucdii dowladnimadaa kala hormaray. Marka shirkadaha waxay shaqeynayeen xilli oo dee dalka dowladdiisii ay baaba'day, waqti adagayna soo shaqeeyeen, waqti loo baahnaana waa soo shaqeeyeen. Marka waxba dee wasiirada markay imaadaan aaday shirkadaha indhaha usoo taagaan, waxba yaan lasoo taagin. Expectationka dowladnimada, dowladnimadeena curdunka oo koreysay maalinba meelay maraysay, maanta meeshay marayso shalay meeshay maraysay waa kaga duwan tahay. Dowladnimadu idinkaa u baahan, dowladnimadana ayadaa idin baahan. Marka wixii dee oo dowladnimada iyo shuruucda, annaga waxaa mas'uul ka nahay shuruucda dhaqangelinteeda iyo fulinteedana idinkaa iskale. In dee si process inta loo geliyo oo hadda nin walba waa ogyahay meesha la maraayo. Mar waxaa jirtay aadanba meesha maanta aad joogtaan aadan joogin. Maanta waa fiican tihiin, laysankiyaa bixisaan, spectrumkiyaa bixisaan, canshuuraha sida la rabay ma aha, laakiin wax waa bixisaan. Processkaas inaan ku wadno oo sidii la rabay inta aan ka gaarayno, laakiin sida ay noo dhaafi weyso inaa idinkana dulqaadataan oo dowladnimadu waa shuruuc iyo fulin. Inta meesha ay maraysay inaan ka qaado oo aa ila shaqaysaan